Dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo wada deega deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka socda isla gobolkaas, waxaana lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inay ka dhasheen dagaaladaasi ka socda gobolkaasi oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wararka subaxnimadii hore ee saaka aynu ka helnay ilaa iyo haddana aanu ka helayno waxa ay sheegayaan in dagaal u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq ay ku dagaalamayaan meel lagu magacaabo Ruun oo hoos tagta deegaanka Dalsan ee gobolka Galgaduud, waxaana si gaar ah uu deegaankan isagana bari kaga xigaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka waxaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyeyba uu taagnaa, sidoo kalena subaxnimadii hore ee saaka uu bilowday oo labada beelba marba marka kasii dambeysa ay helayaan gurmad xoogan oo kaga kala imaanaya Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado. Deegaanada kale ee hoostaga Dalsan iyo sidoo kale Caabudwaaq waxaa laga maqlayaa rasaasta culculus iyo kuwa fudfudud intaba. Dadka deegaankana waxa ay soo warinayaan in dagaalka marba marka kasii dambeysa uu sii cuslaanayo, khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashayna aanan la ogeyn, laakiin halkaas uu ka dhalan karo khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo labada dhinac ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa noo xaqiijiyey in dagaalka subaxnimadii hore ee saaka uu bilowday ilaa iyo haddana aanan la ogeyn inta labada dhinac ka kala dhimatay iyo inta dhaawaca ah, maadaama dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba marka dagaalka uu istaago inta badan lagu yaqaano in beeluhu ay kala qaataan, halka kuwa kalena inta ay dagaaladu socdaan weliba kuwa dhaawac ah la qaado. Deegaanka Dalsan, deegaanada hoostaga iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan waxaa tiro dhowr jeer ah ka dhacay dagaal beeleed, dilal, afduub dadka halkaasi degan ay isku geysanayaan, waxaana dagaal beeleedkan uu daba socdaa dagaalo kale oo horey uga dhacay duleedka deegaanka Dalsan iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkanna ma ahan kii ugu horreeyey, waxaana jira baaqiyo kala duwan oo soo baxaya oo ku aadan beelahaas inay dagaaladu istaajiyaan, sidoo kalena waxa ay isku haystaan ay keenaan miiska wadahadalka. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya ayaa inta badan waxa ay isaga hor yimaadaan dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanadaas. Dalsanna waxa ay ka mid tahay deegaanada lagu xasuusto inta badan kuwa ay ka dhacaan dagaal beeleedyadu iyo sidoo kale dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan. Marka la fiiriyo gobolka Galgaduud gebi ahaantiis, waxaa ku badan beelaha inta badan dagaaladu ay dhexmarayaan oo qaarkood isku qabsada dhuldaaqsimeed, halka kuwa kalena xoolo isku qabsada, iyadoona dagaalkan uu yahay kii saddexaad oo toddobaadkan gudihiisa ka dhaca deegaanada gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi. Horey waxaa halkaas looga afduubtay cunug 13 sano jir ah oo ugu dambeyn la gowracay. Sidoo kalena habeennimo xilli ay tahay waxaa weerar lagu qaaday qoys deganaa deegaano hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa ugu dambeeyey dilka Allaha u naxariistee macallin dugsi qur-aan oo lagu dilay deegaano ka mid ah kuwa gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana halka colaaddu ay ka taagan tahay. Weli wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug maba jiro oo ay kaga hadlayaan dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal dagaalkanna barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Koonfur Galbeed waxaa dagaal uu isagana ku dhex maray ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedkaasi iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Maqribnimadii xalay waxaa la tilmaamay in dagaalamayaal ka tirsan Shabaabku ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Berdaale, halkaasna ay ka war heleen xogta dagaalkaas ama weerarkaas. Ciidanka dowladdana waxa ay sameeyeen iska caabin xoogan. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in weerarkaas uu ahaa weerar xoogan oo ay dagaalamayaashu doonayeen inay ku qabsadaan saldhig halkaasi ciidanka dowladda ay kaga sugan yihiin iyo kuwa Koonfur Galbeed intaba, laakiin aysan u suuragelin. Waxaana sidoo kale halkoos waa hadalkood intaas ay kusii dareen inay ka qabteen dagaalamayaal kuwaasi oo doonayay inay la wareegaan saldhigga halkaasi ay ku leeyihiin ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal dagaalkanna barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inkastoo dagaalamayaasha Shabaab ilaa iyo hadda wax war ah aysan kasoo saarin howlgallo looga hortegayo weerarada iyo khataraha amni ee ay ka geysanayaan deegaanada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoosena ay ka socdaan deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.